Xuska 27aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo maanta laga xusayo guud ahaan gobolada Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo, waxaana xuskaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac, iyo taliyayaal kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore salaamayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana maanta aada ugu faraxsanahay inaan joogo sanad guuradii 27aad ee ciidanka qaranka oo Ilaahayna gaarsiiyey, nabadna nagu gaarsiiyey. Marka hore waxaan salaamayaa, salaan iyo bogaadin baan gaarsiinayaa maalintan awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani. Maanta oo ah 27 guuradii ciidanka qaranka, waxay ka asaasantay 1994-tii bishii February 2deedii, oo isu keenay madaxweynihii wakhtigaa joogay, Ilaahay naxariistaa siiye, Maxamed Ibraahim Cigaal, ciidamadii beelaha iyo kuwii SNM-ba hal meel isugu keenay oo mideeyey ayuu ku asaasay. Maantana waxay marayaan ciidamada Geeska Afrika ciidamada jooga ciidamada ugu tayada fiican ayay ka mid yihiin maantana. Ilaahay mahadis weeye. Maanta waxaanu joognaa dhammaan jiidaha hore ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo ad aragtaba ciidanka qaranka ayaa jooga. Haddaanu nahay gobolka Sanaag ciidamada jooga, waxaanu joognaa dhammaantaya jiidaha iyaga hore oo dhan, goob kastaa ahatee, ilaa Laasqoray, ilaa Baran, ilaa Dhahar, intaba waa joognaa. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in ciidan gaamuray dalkanu leeyahay oo wax weyn ka tari kara nabadda iyo wanaagga Geeska Afrika. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladdan 27 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garanayno wakhtigay bilaabantay, maantana 27 jirsatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, meeyirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dowladdiisa hoose, taliyaha xabsiga Maxamuud Olol, taliyaha qeybta booliiska iyo saraakiishiisa halkan fadhida, abaanduulaha ciidanka badda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan 27 guurada ciidan aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, maadaama aad nagu soo sharafteen inaad ka qayb gashaan, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, 100% baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan in yar ka taabto xafladdan 27 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynaynaa iyadana saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil ku-xigeenka, elifleyda, dableyda iyo jidiidka ku jira dugsiyada oo soo bixi doono oo inagala qayb geli doono insha Allah iyaguna xafladaha dambe. Waxaan leenahay iyaga iyo xaasaskoodaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladan aynu joognay qiimaha badan leh, mudanayaal iyo marwooyinba, waa maalin aada ugu qiimo badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin inta badan aan ku soo hiranno inaan soo qaadanno taariikhda ciidanka qaranka oo ku xardhan 2da February. Maantana aynu soo gaadhnay inay 27 jirsatay. Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadaba waxaa maanta laga xusayaa oo si weyn oo aan hagar lahayn looga xusayaa aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama aynu joogno innaguna gobolka Sanaag, waxaynu isku daynay ama aynu suurto gelinay inaynu kala qayb qaadanno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadaba, inaynu hirgelinno, aynu soo qaadanno aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta 27 jirsaday.
Waa sanad guuradii 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waayaan xafladanu. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidamada, jananada bilayska, asluubta, badda, Intaba waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sanad guuradii xafladanu qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa kuwa kale inay nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Dhanka kalena waxaa hadallo hambalyo iyo bogaadin isugu jira u dira ciidanka qaranka Somaliland taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaadin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xafladda 27 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay gaadheen ciidamada qaranka gobolka Sanaag aanu ka wada howlgalno. Waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad qab Allah idinku gaadhsiiyo. Kuwii halkay u socdaan iyo halka iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda iyo dhammaantood iyo ubadkooda iyo carruurahooduna kuwii gaadhsiiyo Allah idinka dhigo. Waxaan leenahay haddaanahay odaygii buluuska gobolka, ciidanka qaranka gobolkan, aad iyo aad baan muddadii aan taliyaha ciidanka buluuska gobolka uga mahad sheeganaynaa wada shaqaynta fiican ay nala leeyihiin, hadday tahay mid aqooneed iyo mid mas-uuliyadeedba waa idinka mahad celinaynaa. Haddaanu nahay odayga buluuska gobolka, waxaanu leenahay ciidamada buluuska militariga ama ciidamada qaranka ee gobolkan Sanaag ka howlgala dhammaan waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afkii ciidanka buluuska ee gobolka, waxaan mar saddexaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadiinaasi Allaha ka dhigo mid aa ka faa'iidaan, qarankuna ka faa'iido, ummadda gobolkan aan ku noolnahayna ay ka faa'iido.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaanu bogaadinayaa waa u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo askartiisaba. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, dalkeennana horumar iyo mustaqbal Ilaahayna siiyo.
Cabdixakiin Maxamed Cilmi, wararka Somali Channel TV, magaalada Ceerigaabo.